Haddii Puntland Jubbaland maqan wax soconaa male, wadanka waa kala dhantaal. Madaxweynaha waxaa looga baahan yahay Soomaali heshiisaa laga rabaa. Soomaali heshiisu socdaa xilliga soo afjarmi doonaa. Axmedow meesha uu ballan qaado meed dhaawac ana wataa soo gal u dhahay, saas inuu ku baxma si kalnigaas ku bixi maa Axmed Madoobe.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa maanta inuu gaaro magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland, si halkaas wada hadallo oo ugu furma asaga iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kaas oo muddo ay khilaaf siyaasadeed kala dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Khilaafka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh waxa uu sababay in ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya in dhowr jeer ay dagaallo madaxa ay isdaraan. Marka la eego dagaalkii ka dhaca Raas Kaambooni dowladda Soomaaliya ay ku soo jabtay iyo sidoo kale dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo oo ugu dambeyn dowladdu gacanta ay ku dhigtay. Intaasoo dhan markii laisku daro, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu dambeyn waxa ay ku qasbanaatay in wadahadal ay la furto madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Wadahadalkan waxaa garwadeen ka ah Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladaha deriska ah. Haddaba shacabka ku nool gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaan la dhex qaadnay mikrofoonka Saab TV. Waxaan wax ka weydiinay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta ku tagayo magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland si uu wadahadal ula furo Axmed Madoobe. Waa kuwan shacabka oo aragtiyadan kala duwan dhiibtay.
Keenayay waa soo dhaweynaynaa shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, waa soo dhaweynaynaa wax walba in la heshiiyo. Khilaaf sidiisa ma fiicna, khilaaf waxbaa ku hallaaba ma ogi, waxba kuma toosaan. Marka in la heshiiyo laisku tanaasulo waa mid aan ku farxeyno, aan boorinayno. Laakiin mar walba oo khilaaf ay madaxweynaha maamul goboleed iskhilaafe la yidhaahdo, niyadjabkeenna waay. Mar walba oo la heshiiyena waa ku farxeynaa, dalkiina hore u soconayna ayaan aaminsanahay haddii la heshiiyo. Marka inay heshiiyaan 2 sano kabacdi, maadaama maanta u tegey, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Wallahi waa la aqoonsanaa, wixii sharci ah in la aqoonsado ma diidi kara madaxweynaha, wixiiba sharci ah. Laakiin wixii ku shubashay, wixii iska warwareejise, taas unbaa xoogaa laga soo horjeedaa ma ogi. Nin laisraacane mar walbana wax mees dhigo, laysla meel dhigo, laysku tanaasulo oo la aqoonsado aad iyo aad ay u fiican tahay, oo laysku tanaasuliniyo hore loo socdo. Intaasaana niyo waana kusoo gabagabeynaya.
Umaleymaayo waayo ciidamadaas magaalada maxay ka jirtaa?
Wallaahi ciidamadaas kolley oo laba dhinac la geenayo, kolley Kismaayo waxay ka tirsan tahay, waa federaal ku jirtaa, waa dhul Soomaaliyeed. Marka ciidamadaasna kolley ciidamada dagaalamaan lama ahna umalaynaa. Madaxweynaha diyaarad buu ku baxay, safar ku baxay, wada hadalna u baxay. Macnaa madaxweynaha dagaal uma bixsan inuu filayo haddii la yidhahdo.
Dowladda waxaa lagu qasbay in Axmed Madoobe ay aqoonsato oo ay ku dhawaaqdo in doorashadiisa ay ogolaato, maadaama Oktoobar dowladdu ay diiday Axmed Madoobe doorashadiisa. Ma kula tahay Xasan Sheekh doorashada Axmed Madoobe aqoonsan doonta?
Doorashada madaxweynaha hadduu aqoonsado waxay noqonaysaa arrintaas arrin aad iyo aad wax la aqbali kara maaha, waayo Axmedoobe in badan ummadda macnaha madaxweynuhu waa isku taagay, madaxweyne walbaaba dagaal la galay. Waxaa loo baahan yahay hadda xal inuu ka keeno, ama xal sida dowladda hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo kale, kumeel gaar 2 sano oo kale, taas macquul waa xalkaas inuu keeno madaxweynaha.
Xitaa 2 sano uu aqoonsado, marka Axmed Madoobe maanta waxaa haysanaya madaxweynaha 7 bilood oo qabtay. Laga yaabaa madaxweynaha inuu isleeyahay mucaaradka ninkan ka soo jeedo waa ninka uu adag.
Waa ku qasban yahay, waayo Axmedoobe in alaa intay isqabteen madax nin dhulka dhiga waal waa Axmedoobe. Marka runta kuu sheego, Axmedoobe waa nin siyaasad ahaan iyo military ahaan ad adag. Marka ninka hadda saacadii waqti.
Waayahay, ugu dambeyn dowladda federaalka Soomaaliya maxaa la gudbay haddii Axmed Madoobe ay aqoonsato?
Axmed Madoobe hadday aqoonsato, waxay dowladdu ku qasban tahay doorashadii dad badan inay qabato, ummadana isku soo dhaweyso, gebi ahaanba 7da bilood aan waxba lagu darin.
Siciid Deni waxaa laleeyahay Axmed Madoobe ku gaaban yahay, madaxweynahana 3dii sano oo dalka jooga hal maalin islama hadlin. Bal arrinta ka hor.
Siciidani asaga shalay waxay ku heshiiyeen baa baadila ku heshiiyeen, baadilkayna ku dirreen, waxay isku darsadeen wixii waa lagu kala booday. Haddana inay isfahmaana fiican oo xal la gaaro. Doorashaaba soo dhow haddeertaan, shakhsi ahaan ay isku haystaan, ma dan guud iskuma haystaan nimankaas.
Ka waran haddaan kusoo gabagabeynaa siyaasadda Soomaaliya, Axmed Madoobe iyo Deni hadday ka maqan yihiin, dhadhan siyaasada ma leedahay?
Hadday nimankaas ka maqan, haddii macnaha loo joojiyo ma soconaysaba. Nimankaas hadday ka maqan wax soconaya male. Runtaa la isku sheegaa mise been? Nimankaas hadday maqan yihiin wax soconaya male. Shalay ayaa la taagnaa madaxweynaha iyo hadda Fiqi iyo raggaan hadda macnaha maanta meesha saaran, waxay la taagnaa hadday Puntland Jubbaland maqan yihiin wax soconaya male, wadanka waa kala dhantaala.
Madaxweynaha waxaa looga baahan yahay Soomaali heshiisaa laga rabaa. Soomaali heshiisaa madaxweynaha looga fadhiyaa.
Axmed Madoobe dowladda wuu ka adkaadaan dhihi karnaa xilligan.
Waa u jeedaa saraa su'aal ka dhan militariyaadii laga adkaaday, siyaasad ahaan dila adkaaday. Madaxweynaha semberi waa hooyo. Waxaa loo baahan yahay madaxweyne waxaa inuu isku aruurso ninkii ka adkaaday iyo ninkaa ka adkaatay isku kan adig.
Muhiim ay u tahay 2 sano farxad waa marba hadduu madaxweynaha u laabanaya Kismaayo maaragta waa muhiim, waayo sababtoo ah Kismaayo saaid iskugu cakiran tahay. Haddii maanta shacabka Soomaaliya oo Kismaayo inay farxi doonaan u mudaa inay haddii marba madaxweynahooda u arkaa inuu qaladkiisa ka soo laabtay oo wixii qaldanna uu saxayo. Waa ku taageersanayo
Madaxweynaha wuxuu ogolaaday in Axmed Madoobe uu aqoonsan doono dowladda.
waa sax.
Aqoonsiga Axmed Madoobe waa lagu adkaado misleeda.
Maya, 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 inuu aqoonsado waa muhiim Axmed Madoobe, sababtoo ah ninkaas waddanka oo Kismaayo asaa hagaajiyey, iyadoo si kale ay ahayd waa ninka keliya waddanka oo isheeg hagaajiye oo nadiifiyey oo nolosha oo Kismaayo wax ka bedelay.
Marka Axmed Madoobe
Siyaasadiisana waa ku walaacsanaanin.
Axmed Madoobe maya laga aaminsantaa?
Yah.
Axmed Madoobe maya laga miya?
Maya wallah, qof walba oo xil fadhiista kursi waa dareemi kartaa xaaladda. Marka ade madaxdoo dhan aa saas ade qof kasta, laakiin ii sheeg ade Axmedow ku saxan yahay kursiga ma madaxa ahayn, laakiin qof isfahamka way kii qaali ade.
Deeq Macalin Jino Jekey, telefishinka SAAB, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.